Magaalada Muqdisho waxaa ku yaala kaniisad qarsoon oo dhulka hoostiisa laga dhisay, waxaana si sira loogu faafiyaa diinta Kirishtiyaanka. Sidaasi waxaa sheegtay hay-addan lagu magacaabo International Church Concern.
Intii Xamar anagaale anagaale lagu jiray, diintiyaaba loo soo dhigdaba.
Mid ka mid a dalalka loogu necab yahay Kiristanka oo ah Soomaaliya, in ay ICC oo ah qoladaas Kiristanka u adeegta ee caalamiga, hay-adda Kiristanka u adeegta ee caalamiga ah, ay si qarsoodiya ugula kulanto Soomaali Kiristan ah oo isqariya oo dhuunta.
Xaqiiqa waa la iskala tega. Soomaali 99% Muslim waay.
Xadiidka oo naclada ha ku dhacda naagtii oo guur furiinka dalbato, xadiidkaasna mawduuca ma jiro, wax ka jiro ma jirto.
Meel aanu noola soo marayn male, xataa dumarkiiyaa noola soo dira. Bal fiiriya fidna meesha laga marayo. Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii alaba idinla wadaagi jiray ee 12 saaclaha noo ahaa, oo ahaa 12-kii saac lasoo dhaafa. Markaa wixii baraha bulshada ugu hadalhaynta badnaa, sida aad hordhaca kusoo aragteen, diinteeni suubaneed weerar culus ayaa lagu soo qaaday. Waxaa leeyahay Muqdisho ayaa kaniisad ka furan tahay, weliba dhulka korkiisa kuma taallay, dhulka hoostiisay ku taallaa oo Ilaahay keyrkiisa lagu caabudaa. Bal fiiri meesha annagana aan qabiil iyo qurun iyo qararac iyo intaan isku haysana nukaala Xamar intay ka dhacda saanay tahay intaan ku haynay, diintaadiyaa loo soo dhigday. Biri wiilkaagii arkaysaa ugaala, biri dambe habartaa arkaysaa. Marka niyow sheekada waa cuslaatay. Yarkaan dhalinyarada a ujeedaan wuxuu cadeymo ka keenay qolo Kiristana oo diimaha faafiya in ay dhaheen kiniisad ku taalla Muqdisho oo dhulka hoostiisa, oo weliba Soomaali si qarsoodiya meeshaa maaragtay Ciise Masiixu ku caabuday leeyihiin. Ciise waa nebi Ilaahay, laakiin dadka ayagaa fidnaysan. Sidoo kale ninka Aadan Sahan ahaa oo asigana cadeymo ka keenay arrintaas oo waxyaabo fara badan ka sheegay. Isla sidoo kale wadaadkan dhalinyarada aad u jeedaan asigana gabadhan ayuu ku dhegan yahay. Gabadhan weliba wayba qaldantaaba, annagaaba ujeedaba xadiiska sidii uu ahaa si ka duganay buu akhrinaysaa. Waxay taagantaha lacanaday sheegaysaa meeshay ahayd reexaanta jannada urimayso gabadhii xaajigeeda aba ninkeeda sabab la'aan furin weydiisata. Marka sheekada way la fogaatay. Bal muuqaaladaas oo kooban ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii idinkugu horreysa halkaan ugu soo booqateen, fadlan channelka subscribe noo saara, muuqaalka like noogu qurxiyo, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Mideeda kale saaxib yaal, meeshaas aa ujeedaan 28,000 iyo dhowr boqolaan maraynaa. 30,000 ugu tuura, intaa ayaan ka codsanaya. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waayahay, bal horta ugu horreyn nin horta adduunyadu waxa ugu xun wax walba waa la heli karaa, laakiinse diinta haddii mar Soomaaliyay laga soo maro, Soomaali weligeed waa isku xirnaa jirta. Soomaali diinta kama kaftanto, saqiirkeeda iyo kabiirkeeda. Laakiinse saasay tahay, waayadan 99% ay ahaa jirtay iyo 100% ay ahaa jirtay waa la iskala tegay. Hadda 95% maruna shan waa fakatay. 95-tan sida lagu ilaali lahay in la gala waa. Bal waa yahay, horta ugu horreyn ninka aansana ay muuqaalkiisa intaan u gudbin, bal horta muuqaalkan kale aan isla daawano.
Magaalada Muqdisho waxaa ku yaala kaniisad qarsoon oo dhulka hoostiisa laga dhisay, waxaana si sira loogu faafiyaa diinta Kirishtiyaanka. Sidaasi waxaa sheegtay hay-addan lagu magacaabo International Church Concern, oo ah hay-ad caawisa dadka Kirishtiyaanka ah iyo kaniisadaha. Waxayna soo baahiyeen qoraal dheer oo ay ciwaan uga soo dhigeen "Serving Hidden Church in Somalia", oo macnaheedu tahay u adeegista kaniisad qarsoon ee Soomaaliya ku taala. Waxayna isticmaaleen sawirka gabadhan xijaaban ee indhashareerka wadata. Haddii aad isla qoraalkan aad Googleka ku qortana, waxaa kuu soo bixi doona xogo iyo waxyaabo badan oo kaa yaabin doona. Waxaana ugu daran tirada dadka Kirishtiyanka ah oo ay sheegtay in ay hay-addani soo diiwaan geliyeen. Waanan kula wadaagi doonaa, balse marka hore, haddii aadan ka mid ahayn dadka igu xiran, waxaan kaa codsanaya inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabtida sharafta badan. Sidoo kale ha hilmaamin muuqaalkan inaad share dhahdo oo aad dad badan gaarsiiso si loo wada ogaado waxa waddankeena ka socda. 16-kii bishan sideedaad ayaa hay-addani waxa ay sheegtay in ay booqatay Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho si ay u caawiso dad Masiixiyiin ah oo halkaasi ku sugan, isla markaana ay sheegtay inay dareemayaan cariiri iyo dhibaato ay kala kulmayaan bulshada ay la nool yihiin. Dadka Soomaalida ah ee ay diiwaan gelisay oo haysta diinta Kirishtiyankana tiradooda waxa ay ku sheegeen dad gaaraya 1500 oo qofood. Waxayna qoraalkooda ku dhaheen dadkani waxa ay la kulmaan dilal, takoor iyo sidoo kale in la masaafiriyo. Waxa ayna sheegeen ka hay-ad ahaan in dadkani ay taageero u fidiyeen oo ay ku bixiyeen dhaqaalo iyo sidoo kale agab kasta oo ay u baahan yihiin. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in dadkani ay si aada isku qariyaan oo xitaa ay leeyihiin kaniisad aan laga warhaynin oo ku taala dhulka hoostiisa. Waxa aan kuu sheegaya oo dhanna waxaad kasoo arki doontaa haddii kaliya aad Google-kaaga ku qorto "Serving Hidden Church in Somalia".
Waxaa laga yaabaa inaadan war ka hayn ama aadan ogeyn waxa waddanka ka socda iyo shaqooyinka sida hoose looga wado. Waddanka waxaa imaada hay-adaha sida midaani oo kale oo dadka gaalaysiiya, sidoo kale kuwa ka shaqeeya bedelista qofka jinsigiisa. Inkastoo ay dhibaato iyo cabsi ku sugan yihiin, haddana sida ay sheegeen shaqadu waa ay socotaa, oo waxay la kulmeen ama ay diiwaan geliyeen ilaa 1500 oo qofood oo kasoo baxay diinta Islaamka, kadibna Kirishtan isku bedelay. Dhacdadaani ama arrintaani waxay kugu baraarujinaysaa in mar walba aad digtoonaato oo aad ka warhayso qof kasta oo xilkaa saaran yahay. Waxaana ugu nugul waa dadka yaryar oo caqligooda uusan weli korin, iyo sidoo kale dadka dhibaataysan, gaar ahaan dumarka.
Wallahi horta xaqiiqo waaye, annaga meeshaan ku maqannaa meelaan ahayna nagala gaadi waay. Waayo hadda 1500 oo qof oo Muqdisho joogta oo diinta Kiristanka haysata oo dhulka hoostiisana Ilaahay keyrkiisa ku caabudaan, bal ka waran. Waraaniyo Muqdisho maxay u degi la'daa la leeyahay? Waaba meel Ilaahay keyrkiisa lagu caabudo, waaba asxaabul shirkiya kusoo bateen. Wallaahi billah, warniyo dadkaas iska gaara, Soomaaliga dadkaasa la iska gaaro. Meel alaale meeshay ku jiraan inta la baaro. Horta aniga meel kale uguma shakisna wallahi, haddaa xaqiiqada ka hadlo. Ugu yaraan haddii aan dhihi karo meelay wax ku caabudaan, waxaa lala leeya waayo meel kale maaha. Runtaa la rabaa, ma ogtahay? Waayo meeshaas le hadda ay ku jiraan, meel kale kuma jiraan. Waa yahay. Bal sidoo kale ninkii Aadan Sahan ahaa asigana xugtaan xug lamida ayuu sheegaya, in xugta inay confirm tahana arrintaana ka ogaa doontaa. Bal ninkii Aadan Sahan ahaa muuqaalkiisa ila daawo asigana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan aan halkan ku sharixi doonaa waa barnaamij la xidhiidha kaniisad sira oo qarsoon oo ka jirta dhulka Soomaalida. Barnaamijkani kow uu ka baxsan yahay xifaaltankeenna iyo ishaynteenna siyaasadeed, deegaan deegaan ku riixayay uu ka baxsan yahay. Kow, maaha mid barnaamijkani siyaasad ku shaqa leh, waa barnaamij diinteenna taabanaya, aqoonsigeenna Soomaalinimo taabanaya, shareecadeena Islaamka iyo diinteena Islaamkeenu ku abtirsanayna taabanaya. Ka dhex saaray xifaalihii iyo xifaaltankii siyaasadeed. Waa qodobka labaad. Waxaa isweydiin mudan, saxaafadda Soomaalidu xataa diinta gaadhka maaha, xataa arrimaha noocan ahee diintan Islaamka ka soo baxayo xogaha laga bixinayo, saxaafadda Soomaalidu siday tahay uguma baraarugsano, ummadda lama wadaagayso. Meelaha saxaafadda Soomaalida dhaliisha weyn uga hayaabay ka mid tahay. Intaas baraarujinaya hatay ka kaale. Website-ka persecution.org ay leedahay hay-addaas International Christian Concern, ICC hay-adda la yidhaahdo ee kiniisadaha iyo Kiristanka international ee caalamiga caalamka u shaqeysa, ayaa 16-kii August 2025-ka qortay warbixin ay kaga warramayso Soomaaliya iyo siday dadka ugu kiristaamayso iyo Ilaahay kuma sabata daraade kaniisada underground oo soo dahsoonay inay ka jiraan iyo sida missionkaas ugu socdo. Marka mawduucan uu ka baxsan yahay siyaasadii arrimahan isku waa mawduuc umadnimadeena iyo jiritaankeenu la xiriiro. Ka dhex saara kaftankii arrimahaas una qayrooda diintiin. Waxa uu xusayaa oo ay kiniisadaasi xusaysaa mid ka mida dalalka loogu necab yahay kiristanka oo ah Soomaaliya, in ay ICC oo ah qoladaas kiristanka u adeegta ee caalamiga, hay-adda kiristanka u adeegta ee caalamiga ah, ay si qarsoodiya ugula kulanto Soomaali kiristan ah oo isqariya oo dhuunta, Soomaali kiristan oo diinta ka baxay oo isqariya oo dhuunta inay kula kulmaan. Waxay xusayaan oo website-kooda ay kusoo gudbiyeen dalka Soomaaliya oo in aad kiristan noqota ay kuu sababi karto in lagu barakiciyo, xabsi in lagu dhigo amaba dil, ayay ICC waa hay-addaasi ka shaqaysaa sidii ay u kaalmayn lahayd kiristanka isqariya ee Soomaalida, siday u magangelin lahaayeen qoysaska la caburiyo ee diintaas kiristanka qaata, iyo sida ay u xoojin lahaayeen faafinta kiristankaas ee sida dahsoon u socota, mishinariga iyo faafinta diintaas ee sida dahsoon u socota. Isagoo xusaya sida Soomaalidaas kiristamowda ay diintooda u qarsanayaan ayaa wuxuu leeyahay kiristanka Soomaaliya mar walba baqdin ayay wadnaha farta kula hayaan. 2024 mar aan booqanay Soomaaliya, ayay leeyihiin, caasimadda Muqdisho, waxaanu kula kulannay kiristan si gebi ahaan u qarsoon oo cibaadadooda wata oo dhunta, oo aanu halkaa kula soo kulannay oo aanu kula soo xaajaysanay. Wuxuu ku leeyahay, hadalka u fiirso, waxaanu la kulannay kaniisad qarsoon oo underground ah, kaniisad underground oo qarsoon oo noo xaqiijisay inay si hubaal ah u hayso oo si hubaala ay uga diiwaangashan yihiin oo ay xaqiijiyeen inay u diiwaangashan yihiin 1500 oo xubnood oo kiristan ah, badigooduna haddaana degedigood ba ahayn, kiristan kale Soomaali kuma dhex jiraane, ay yihiin dad Islaamka kasoo diga rogtay oo kiristaamoobay ay yihiin. Waa kaniisad qarsoon underground Muqdisho ku taalla, 1500 oo qof oo Soomaaliya oo kiristaamoobay ay joogaan, oo halka hay-addaasi ay ku biiriso oo ay kula xidhiir wanaagsan kula leedahay. Way la socotaa, iyagaa qoraya, maa xogaan inagu baadhno dabagala, iyagaa saa soo qoraya. Waxa uu leeyahay websitekaasi iyo warbixinta iyagu iska soo saareen, Islaamka Ay ka soo baxayaan qodob lama taabtaana ayuu u yahay. Islaamkaas ay dadkaas ka soo baxayaan markay kiristaamoobayaan qodob lama taabtaana buu yahay qolada dagaalamaysa ee Shabaabka iyo dowladdaba, taasoo ku kalifaysa, waa haddii la ogaado dadkaas kiristaamoobay diinta ka baxay, in ay ka cararaan guryahooda, eheladooda iyo aqoonsigooda Soomaalinimaba, inay baxsadaan ku kalifaysa. Ururkaas kiniisadaha kiristanka ee ICC, si uu ammaan u dareensiiyo dadkaas kiristaamoobay, wuxuu u sameeyey guryo sir ah oo ay diintooda kula dhuntaan oo ku yaala caasimadda dhexdeeda, waxaana mas-uul ka ah baadiriyo Soomaali ah oo dahsoon oo lagu kalsoon yahay. Waa baadiriyo Soomaali ah oo qarsoon oo aan la garanayn, laguna kalsoon yaho, looga dambaynaya hawsha kiristaamaynta si ku habboon oo qalantay inay wadaan, laftooduna weeraro iyo hanjabaado kala duwan ka badbaaday. Mayla socota? Hawshu waa dheerta. Waxaa sidoo kale uu xusaya websitekaasi in laga bixiyo kirada guryahaas ay dadkaas ku nool yihiin, in kirada laga bixiyo si aanay caqabad dhaqaale u qabsan dadkaas, dadka soo kiristaamoobayaana ay u helaan meel ay ku soo kabtaan oo ay kaga soo kabtaan traumadii Islaamka kaga soo dhacday dabcan dee, oo ay ku dhuntaan iimaankoodan cusub ee kiristankana ay ku kobciyaan. Waa waddankeena dhexdiisa waxaas ka dhacaya. Waxa uu xusayaa sidoo kale guryahaas midkood waxaa ku nool dad ka badan 20 qof oo ka soo baxsaday guryahoodii iyo faamiliyadoodii maadaama la ogaaday inay kiristaamoobeen. Rabbiya sir. Waxa uu xusayaa sidoo kale iyadoo ay maalgelinayso hay-addaas ICC ee kiristanka iyo kiniisadahooda ee caalamiga ah, ayay hogaamiyeyaal Soomaaliya, hadalka u fiirso, Somali leaders, hogaamiyeyaal Soomaali ah oo lagu kalsoon yahay u suuro geliyaan in ay dadkaas kiristaamoobay guryaha ku dhuntay, qaar mid ka mid a 20-ka qof inta ka badan ku jiraan, ay si qarsoodiyo u helaan quudkooda, iyada oo sirnimada howlgalkoodana si heer sare ah looga ilaalinayo awoodaha cadowga kuwa kiristaamowgaas. Dabcan waa ummaddii Soomaaliyeed oo dhane iyo muslimiinta oo dhane. Su-aashu waxa weeyaan, ereyga Somali leaders markay halkaa ku qoreen, hadday uga jeedaan baadiriyadii lagu kalsoonaay aynu hore usoo sheegnay, way muujin lahayn, waa calaamadin lahayn baadiriyadaas lagu kalsoon yihiin inay hawshan qabtaan. Laakiin halkan waxaa ku xusan hogaamiyeyaal Soomaali ah. Hogaamiyaashaasina ma hubo, laakiin waxay u badan tahay inay tahay rag dowladda ku dhex jiro oo saameyn iyo awood dowladda ku dhexleh inay hawshan wadaan oo ay howlahan fududaynayaan. Haddii doonaan iyagu islaamkoodaba haysanayo inay hawsha haysanin. Somali leader baa meesha ku qoran. Shirqol weeyaan heer sara oo heer aynaan gaadhin inagu ka kaalay, dib ay ka caddaan doontaa. Waxa uu xusayaa sidoo kale, ma Muqdisho quraba? Maya, gobolka Waqooyina buu leeyahy, waa Somaliland dabcan, Somaliland bay Waqooyi u sheegayaa. Waxaa joogta baadariyad gabadh ah oo ICC ay taageerayso oo halkaas howlgal diinfaafina keligeed ka wada. Waa keligeed oo baadariyad ah oo ICC ay taageerayso oo howlgal diinfaafina halkaa ka wada, waana gabadh nurse ah oo dhakhtarada ka shaqaysa, weliba sida warbixinta ka muuqata dhakhtarada hooyada iyo dhallaanka. Oo waxa uu xusayaa sidoo kale inta ay ka shaqaynayso dhakhtarada deegaankaas ayay xirfadaheeda dhakhtarnimo ka dhigataa biriish ay ugu tallaabiso diintan kiristankii sido hooyada iyo dhallaanka, oo ay sidaa diinta kiristanka ku marsiiso. Gabadhaas jiritaankeedu waxa uu horseeday, bay leeyihiin iyagoo ku faanaya, in ay dad kiristaamayso, shabakad daahsoon oo isku xidhanna ay ka samayso deegaano aanu hore kiristanku u gaari jirin. Waa Somaliland bay taasina ka dhacda. Iyadoo caqabad luuqadeed ee jirta bay leeyihiin, dhaqaale xumana ay hayso, haddana handadaad joogto ahna mar walba ay la kulmaysa gabadhaasi, oo dee anytime xogteeda la ogaado halkeeda lagu cuni karo, ayay haddana howlgalkeedaas muddo 2 sano ka badan ay waday. Aaway sirdoonadii? Mise hawshan way la haystaan? Aaway dadkii firfircoonaaye Soomaalida ahay xogaan sida yara sahlan ku ogaan jiray? Hawshaasaa waddankeena ka dhex socota, Somaliland iyo Soomaaliyaba. Hay-addaas kiniisadaha ee ICC ayaa ugu deeqda dhaqaale aan buurayn oo bilo ah si ay gabadhaasi ugu kifayso kirada, cuntada iyo socdaallada ay isaga kala socdaalaysa deegaanada ay diinta kiristanka gaadhsiinayso. Gabadha sheekadeeda waa la qarinaya, ayay leeyihiin, si loo ilaaliyo aqoonsigeeda iyo ka dadka ay caawisaba. Waxay sidoo kale xusayaan gurmadka degdega ee ay u fidiyaan dadka ka shifma marka la ogaado. Waxay leeyihin 2023-kii nin kiristaamoobay ayaa weerar hubaysan lagu qaaday. Shabaab ayaana gubtay beertiisii markii ay ogaadeen inuu kiristaamoobay. Muddo isbuuciya oo baxsad ku jiray kadib, isaga iyo ehelkiisu ugu dambeyn hay-addaas kiniisadaha ee caalamiga ee ICC ayay soo gaadheen oo ugu deeqday $4,000 si ay isagaga dibiraan cuntada, kirada iyo dharka iyo baahiyaha ay u baahan yihiin, meel amniya oo ay degaanna ay ugu guuraan. Maantana ninkaasi kiniisadaas qarsoon ee undergroundka ah ayuu hawsheeda ka wadaa gurigiisa sirta ah ee uu amniga ku yahay. Yacni xubin kasta oo Xataa hadday kashifanto, waa la diyaarinaya, meel kale ka howlgelaysa. Hawshu way socotaa, maalgelintiiyo dhaqaaluna waa ku socdaa. Waay, intaasun ma aha ee ICC waxay fangaraysaa oo taageertaa xitaa Soomaalida dibadda u baxday, waddankaba ka baxday ee kiristaamooba. Oo Mombaasa dhowaan waxay feega iskuulka ka dabereen arday Soomaaliya oo kiristan ah oo la cunsuriyadeeyo, xaalado dhaqaalena la nool. Mid ka mid a waalidiintii carruurtaas oo markii laga fujiyey hadlayaana waxa uu yidhi: "Waa naadir inaan aragno cid nala fahanta dhibaatadana haysata ka kiristan isqarinaya oo Soomaaliya ahaan, laakiin idinkaa garabkeega garab istaag noo muujiyey maanta." Halkaas isla maryeelaha waddanka dibadiisii. Waxay leeyihiin qorshe kasta oo ICC Soomaaliya ka fulisaa waa sir dhammaystiran, confidential, oo aan la faafin karin. Haddii magacyada iyo goobaha dadkaas la sheegana, dhibaataa soo gaari karto, lama sheegayo. Ilaa hadda arrinku si yaro hoosuu soconaya. Waxay sidoo kale leeyihiin haddana iyadoo waxaasoo taageero ah lala garab taagan yahay, waxay ICC awood u siinaysaa, iyadoo waxaasoo taageero lala garab taagan yahay, waxaasoo hantidaad in ay ku hareeraysan yihiin, haddana waxay ICC awood u siinaysaa kiristanka Soomaalida ah ee kiristaamaweynta Islaamka ka baxaan inay gaadhaan marxalad ay isqarinta ka baxaanoo codkooda ay muujiyaanoo caadi ay Christianity-ga ugu faafiyaan Soomaalida dhexdeeda. Gebagabadii markaa waxay kusoo gebagabeynayaan qormadoodaas, kiniisadaas ay kusoo gebagabeynaysaa deegaan aan kiniisado laga dhisi karin, kiristankuna aanay iimaankooda muujisan karin, ayuu halkaas Nabi Ciise hawshiisa ka wataa. Nabi Ciise iyaguma odhanayaan, waa Ilaah Ciise xaggoode, oo si daahsoon kiniisadiisa uu uga dhisaya. Su-aashu waxa weeyaan: aaway sirdoonnadii Soomaalida? Aaway saxaafadii? Aaway dadkii isha dheeraa? Aaway culimaaudiinkii arrimaha diinta inoogu xeesha dheeraa? Arrimahan waa in daymo dhow loo lahaada. Hadda tan kiristankaa soo qoraya sidaasi lamida khaniisiintu loobiyo iyo meelo sidan oo kale ay ku kulmaan bay ku leeyihiin waddankeenna. Hadda ka hadlmaayo Koonfur iyo Somaliland iyo Soomaaliya, waxaas ma jiraan imika. Hadda tan waa mid isirkeena iyo diinteenna la xidhiidha. Xifaaligu dhammaaday hadda. Waa ku leeyihiin oo calmaaniyiintaa kule, oo milxidiintaa kule, oo feminismka kule, oo dhammaan ideolojiyadaha diintana lidiga ku abaa kule. Mayla socotaa? Il dheer baa loo baahan yahay, baraarug baa loo baahan yahay. Kuna darsada oo waxaa dib ka caddaan doonto, la ogaan doono, dadkaasi baraha bulshada kama maqna. Limaada? Laana meesha bulshada laga saameeya waa barsan, baraha bulshada kama maqna. Qaar badanoo idin caana maantu laga yaaba inaad beri ogaataan inay Kristan ahayn ama ay wax kala wadeenba. Qaar badanoo maanta idin caana waa laga yaabaa. Hawshu way socotaa, inaguna waa hurudnaa, waa isjideennaa, isjideedkeenu baynu ka shaqaynaynaa. Waddankiina halkaas la isla maraya. 1500 ayaa kaniisad qarsoona underground ah Muqdisho jooga, oo halkaa madax Soomaaliya, sida qormada ka muuqata, Somali leaders ay halkaa quudkooda iyo waxooda ugu geeyaan oo ICC ay usii marisa. Halkan Somalilandna hal gabadha baa wadaba hawsha meeshan kaba wadoo neerasa. Meela socotaa? Hawshu way socotaa. Ildheer hala lahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, waryaabka adduunka meesha taagan saad maqlayseen, hawsha waxaaba la wadaa laleeyahay dad mas-uula oo dowladda hadday rabaan ka tirsan ama madaxa ay sheegeen, oo dhaqaalaha dadkaas ku baxaya ayaga fagareeya, ayaga loo dhiibo. 1500 oo qof oo Muqdisho ku nool oo kiristana, kaniisad dhulka hoostooda ku taalla iyo meeshay rabtabaha ku taalla, haddana ay ku caabudaan Ilaahay keyrkiisa, ay Ilaahay keyrkiisa ku baryaan. Maxay u degi la'daha laleeyahay baashan iyo subxaanaka caza wajal. Yaa war fidno Ilaahay ka cabsada inuu yidhahda, hal fidna ka cabsada, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War fidna ka cabsada, kiina sameeye keliya fidnada ayna asiibayn inuu dhammaantiina idin asiibayso. War meel Ilaahay keyrkiisa lagu caabudaya haddaan anaga raalli ka wada noqono waa ahaan ogow. Soomaaliya waa dal muslin ah oo sunniyiina, haddana aanba shiici iyo qarac iyo balaayo aana dhex oolin. Saasay tahay, haddana saasay tahay, waa la arki laayahay adduunka. Hadda adduunka wadamada kale oo dhan waa lagu faafa. Sacuudiga ugu horreeyo dal islaam ahay waa lagu kala jiraa. Hadda Soomaaliya lagu kala bixi layaa moogi, meel walba waa lagu kala baxay. Waayahay, bal gabadhii muuqaalkeedii iyo xadiiska sheegaysa iyo hawsheeda waa ka gaar weyne, muuqaalkii aan ugu dheeraaday. Marka niyahow, waxba waxbaa ka daran. Gabadha waa gabar muslim oo kulley hadda gaf ku taagan, qalad ku taagan, laakiinse kuwaanaa ka daran oo hadda dhahayaan bul kaniisadaha Soomaaliya laga dhisay. Walaa midaada kale, hadda muuqaalkan muuqaal ka horreeya idinla wadaagaya, gabdho waxaa jiray oo WLW faafinaya waxyaabo noocaasa, mashruucaas waday oo ahaa Women Love Women, oo ku saabsan micnaha dumar dumar jecel, nin dhanba lagaama rabo, waa qoomuluudnimadii oo dadban, raggani waaba jiraanba iskaba daabo. Marka niyo mashruucyadaasaa Soomaaliya ka wada socdaan, waa nagula soo duulay, annagana waa isku mashquulsannahay. Ilaahay hana soo jeediyaan leenahay. War bal waayaa saaxib yaal, muuqaalkeena intaasuu ku egyaa. Wixii aragtiya idinka idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.